Maxaad kala socotaa xafladdii xiisaha badnayd ee ka dhacday gudaha France wiigiina dhaafay, taasoo gabi ahaanba ay soo qabanqaabisay marwada madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Blackpink, iyo kulanka Neymar Jr, Lisa oo si gaara ugu dhow ciyaartooygan, xilli weliba wax badan layska su'aalay midaasi? Pharrell Williams iyo Blackpink oo wada shaqayn cusub yeelan doona, mase og tahay codsiga gaarka ee uu la wadaagay gabdhahan intii ay socotay gabi ahaanba xafladdaasi? Billadda dahabka ee ay ku guulaysatay Lisa iyo sheekooyin cusub oo ku saabsan gabi ahaanba albankooda Born Pink. Intaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiya sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahay oo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal. Waxay ahayd wiiggii hore markii xidigaha iyo fanaaniinta gabdhaha ee Blackpink lagu casumay xaflad tabarucaada iyo wax ururin oo ka dhacaysa gudaha waddanka Faransiiska, caasimadiisa Baris. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabisay marwada koowaad ee madaxweynaha dalkaasi, gabadha lagu magacaabo Brigitte Macron. Munaasibadan ayaa waxaa laga wacay fanaaniinta ugu caansan ee ku sugan dalkaasi, waxaana qayb ka ahaa fanaaniinta sida qaaska loogu casuumay fanaaniinta gabdhaha K-popka ee Blackpink. Si la mid ah waxaa ka soo muuqday goobtaasi legendka iyo rapperka magaca weyn, ninka loo yaqaano Pharrell Williams, kaasoo ilamaayo markii uu fanka ku soo biiray 1990kii loo tixgeliyo American rapper.
The name Pharrell explains everything. You're a producer, yeah, you may be a rapper.
Fanaankan ayaa wakhtiyadii dambe bilaabay inuu heesaha la sameeyo fanaaniinta ka soo jeeda dhanka iyo South Korea, gaar ahaan artiska kala duwan ee ka socda dhanka iyo K-pop. Hore waxa uu heese ula soo sameeyey xidig iyo fanaanka kooxdaasi BTS, ninka lagu magacaabo RM, waxaynay ka soo wada muuqdeen goobo badan. Xataa waxaa laga qabtay waraysi aad u xiiso badnaa, kaasoo muuqaalada laga duubay gebi ahaanba ay ku faafeen baraha kala duwan ee bulshada. Waxaase aan odhan karnaa waxay lahayd xiise gaar ah mar kale inuu rabo haddana fanaaniin kale oo K-pop ah inuu la yeeshay gebi ahaanba iskaashi, waxaana intii ay socotay xafladdii ka dhacday Baris uu kula kulmay halkaasi boqoradaha Blackpink. Kaftan iyo hadal dheer oo dhex maray fanaaniintan kalama uu gaban gabi ahaanba inuu yidhaahdo ereyga u dhigan "I wanted to put you guys on my album." Dhalinyaro, waxaan rabaa gebi ahaanba inaan idinku darsado albankayga. Isla daqiiqadahaasi Blackpink waxay u muuqdeen qaar la dhacay hadalka ka soo yeedhay fanaankan, maadaama ay u hayaan ictiraan aad u weyn, sidoo kalena uu yahay legend adduunka oo dhan gebi ahaanba magac kale, gaar ahaan waddamada ama baqaaradda Amerika. Waxayna ugu falceliyeen iyagoo qoslaya, gebi ahaana la dhacay hadalka ka soo yeedhay fanaankan, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo Rose, iyadoo dhoolla caddaynaysa makaadhaba. Balse haddana waxa ugu sii daray hadalkii amaba ugu sii xoojiyey "What I got to do", maxay kale ayaan samayn karaa amaba ay tahay inaan sameeyo? Haa, dabcan waxaan rabaa inaan idinku darsado albankayga. Waxaanan odhan karnaa middaasi gabi ahaanba waa waxa ugu weyn ee la rajaynaya inay u qabsoonto gabdhaha Blackpink iyo ninka loo yaqaano Pharrell Williams. Waxaynay sidoo kale middaasi gabdhahan u noqon doontaa isdhexgal ballaadhan oo ay la yeeshaan shucuubaha kala duwan ee dalkaasi Maraykanka, maadaama ay si khaasa ula soo heesi doonaan amaba ula collaborate garayn doonaan fanaankooda iyo legendkooda Pharrell Williams.
Because I wanted to put you guys on our album. What do I gotta do?
Si la mid ah xafladdan oo ahayd mid aad u ballaadhan, ayna joogeen shakhsi kasta oo gabi ahaanba halkaasi laga casuumay, ayaa la tilmaamaya inay kula kulmeen xubnaha kooxda Blackpink xidiga kooxda PSG iyo xulka qaranka Brazil, ninka lagu magacaabo Neymar Jr. Waxaynay sawirro khaasa kula galeen halkaasi boqoradaha Blackpink, si gaarana qofta lagu magacaabo Lisa Monoban. Ma aha.
Markii u horreysay ee laysku xanto amaba lasoo dhajiyay sawirada Neymar Jr iyo Lisa, walow aanay jirin wax hoose oo gebi ahaanba ka dhexeeya xidigahan, haddana waxaa la tilmaamaa taageerada labada dhan ee wada shaqayntoodu mar kasta inay tahay wax kulminaya. Si la mid a shaqada guud ay la leeyihiin shirkadda game-amka ee loo yaqaano PUBG, oo mar kasta ah gebi ahaanba sababta u weyn ee kulmisa, maadaama ay markani u muuqatay mid kadisa. Waxaana la xusaa Blackpink inay wada shaqayn buuxda la leeyihiin shirkadda game-amka ee PUBG ilaa iyo muddo kadib markii ay gebi ahaanba ka qayb qaateen heestooda Ready for Love, taasoo ah matalka iyo astaanta dhabta ah ee shirkadda game-amka ee loo yaqaano PUBG, halka Neymarna shirkaddan gebi ahaanba uu kula jiro heshiis shaqsi ah oo uu la lahaa ilama iyo muddo aadu dheer. Mar kale waxaa la tilmaamaa Neymar inuu damacsan yahay inuu xidigahan gebi ahaanba ku qabtaan dalkiisa show aad u ballaadhan, kaasoo la filayo gebi ahaanba inuu dhaco bartamaha sanadka 2023-ka, ana ka qayb qaadan doonaan fanaaniinteeni, sidoo kalena isagu uu ku tashkiilinayo, maadaama ay yeesheen wadahadal iyo wada sheekaysi saaxiibtinimo oo shakhsiya. Maraykanka, Ingiriiska, South Korea, Indiya iyo waddamo badan oo kale fanaaniin ka socda ayaa sidoo kale halkaasi qayb ka noqon doona showga ballaadhan ee laga rajeynaya inuu ka dhaco dalkaasi gudaha Brazil.
하루도 내 머릿속엔 오직 you.
Sidoo kale waxaa jiray abaalmarino kala duwan oo lagu guddoonsiiyey laguna qiimeeyey fanaaniintii ku sugnaa goobtaasi. Waxaana sidoo kale mar kale aan indhaha laga qarsan karin wixii ay samaysay kadib gabadha leehda Lisa markii la guddoonsiiyey bilada dahabka ee K-pop Queen World Ceremony, taasoo ay ku hanatay dadaalka iyo heerka ay ka gaadhay fanahan gabi ahaanba K-popka. Hadda ka horna waxaan odhan karnaa bilada beddelkeeda waxaa ku guulaystay oo kooxda BTS xilligii ay kacsanaayeen. Mar kale biladan waxay ahayd ay ku guulaysteen markaasi BTS ee K-pop Male Group World Ceremony, oo ah midan ay qaadatay hadda gabadha la yidhaahdo Lisa dhigeeda amaba sidoo kale beddelka biladaasi. Xidigtan ayaa ku urursata biladaha kala duwan ay hesho wejiyo kala duwan, kuwaasoo ah qofka ciyaaraha dumarka ugu fiican dhanka K-popka, soloistiga ugu rikoor jabinta badan, sida heesaheeda Money, Lalisa iyo wixii la mid ah oo samaynaya waxdar aan macquul ahayn, kuwaasoo gebi ahaanba ay cagta cagta ugu saartay K-pop legendka iyo fanaanada dhigeeda aadka loo qiimeeyo, gabadha loo yaqaano IU, oo muddooyinkii u dambeeyey fan ahaan ay noqotay shakhsiga qudha ee baqdin gelin kara fankeeda dhanka dumarka koonfurtaasi Korea.
Kiss, kiss and make up, kiss and make, kiss, kiss and make up.
Mar kale Blackpink waxaa loo aqoonsaday albankooda Born Pink, oo ilaa iyo bishii sideedaad ee sanadiina dhaaftay ilaa iyo hadda haysta halka ugu sarraysa gebi ahaanba inay ku garaaceen kaalintaasi koowaad kooxaha gabdhaha Amerikaanka ee Little Mix iyo kooxda wiilasha K-popka ee loo yaqaano Harmony, iyagoo ku garaacay amaba kaga sara maray 2.5 bilyan oo stream oo uu sameeyey gebi ahaanba albankaasi Born Pink. Farxaddaasi kadib waxay Lisa la soo wadaagtay fanska kooxda hambalyada iyo ogeysiinta gebi ahaanba sheekadaasi ee gaarka ah, waxayna tidhi: "Thank you, Blink, for everything." Waad mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin gebi ahaanba garab istaaggiinna iyo jacaylka saa'idka ee aad noo qabtaan. Annana waan idin jeclahay mar kasta, agteenna please ahaada. Waana mid mar kasta gebi ahaanba ay gabdhahan u muujiyaan taageerahooda iyo shucubta kala duwan ee ku xidhan caalamka, kuwaasoo mar kasta kor u qaada waxay yihiin si yaree magaca gebi ahaanba iyo halka ay joogaan Blackpink.
Kiss, kiss and make up, kiss and make, kiss, kiss and make up.
Intaas ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenna maanta oon kaga hadlaynay qaar ka mid ah xidigaha iyo fanaaniinta kooxaha K-popka, gaar ahaan gabdhaha loo yaqaano Blackpink. Sidoo kale waxaan idinla soo wadaagi doonaa barnaamijyadeenna dambe sheekada xiisaha badan ee Jungkook iyo IU, kaasoo marar badan ku garaacay rikoodho kala duwan oo dhankaas iyo la xidhiidha K-pop. Si lamid a hadalka xiisaha badan ee Miss Korea iyo xidig ka mid ah xidigaha fanaaniinta BTS oo ay sheegtay gebi ahaanba.
Inay si weyn u jeceshahay, misena rabtay gabi ahaanba halkaasi South Korea inay dhowaan kula kulanto. Raaqista Wanti oo weli maraysa xaaladaadu xun, xilli hooyadeedna ay dhimatay wiigii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale arrimo kale oo xiiso badan, insha Allahu tacaala. Hoos ugu dhaaf fikirkaaga qaabkaad u aragtay sheekadeenna maanta iyo muuqaalkaad jeceshahay gabi ahaanba inaan ku xijino midkan ee aad xiisaynayso. Like-ta, subscribe-ta iyo share-to gabi ahaanba waxaad deeqsi ku tahay adigu. Aniguna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.